Haddaan ku buufino, dee madaxtooyada Waddani baa ka taliya.
Dee hadduu ka taliso madaxtooyada qaranka.
Haddii qaranka taliya, xisbiga Labourka, xisbiga ka taliya rulerka waa Waddani.
Oo waa madaxtooyadii qaranka ee shacabkaasi haddaanay Waddani ka tirsanayn, madaxtooyada ayaa ka waxa weeyaan loogu talinaya.
Laakiin Waddani baa ka taliya madaxtooyada.
Marka xisbiga ka taliya buufsanaya.
Taa qudheeduna waa caadi, dee ku doonaha ku buufsado, laakiin kani waaba huruud be. Haddaan orange ku buufin lahaana waa orange.
Agaasimi madaxtooyada adigu waxaa sidataa waxaan calankii Somaliland.
Marka kani calankii Somaliland maaha.
Dee mabale tawxiidkii.
Dee tawxiidku calanka Somaliland, tawxiidku haddaan lahayn calankii Somaliland, midabkan saddexdii midab iyo ID meeye Somaliland uu leeyahay.
Tiirarka iyo qodobada qeex ayaa sheegaya inay qayb ka tahay waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah calanka Somaliland. Haddii aanu laa ilaaha illa Allah lahayn, calanba maaha, waa wax kale la leeyahay.
Bayladow malaa berigi hore malcamada ku yaray may.
Waa tahay.
Mashaariic kuma jirto xuska ID May.
Waay, hawluhu miyaa iska socdaan?
Hawluhu way iska socdaan. Bilaa mashaariic baan ku wadnaa. Calanka mashaariic ma galo.
Waa tahay.
Mashruuc ma jiro. Qarankaynu sare kacaynaa. Dee wasiirku saxsan yahay kalimatu laa ilaha illa Maxamed rasul. Wasiirku ma oran calanka ha laga baabi'iyo.
Wuu saxsan yahay.
Wasiirku wuu saxsan yahay oo.
Qolada Wadani waxa weeyaan calan haystuun bay ugu yimaadeen Somaliland, ayaguna calankii bay maanta kala qayminayaan. Soo lama odhan karo. Amiir Axmed Cigaal, agaasimaha madaxtooyada Somaliland, ayaan kula kulmay sikadiisa madaxtooyada gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Ee agaasime, soo dhowow, bal waran, maxaa reer Berbera caawa u socday?
Reer Berbera happy 18 May baan leenahay.
Waa tahay.
Dabaaldegii 18-ka May bay ku jira. Marka baylada waxaan leenahay dee calanka u sare kaca, soo baxa.
Waa tahay.
Xafladihii hordhaca baynu ku jirnay 18-ka May. Berberana saasaanu imi. Marka dee waxaan leenahay xuskan afriisata guurada hala weyneeyo.
Hala weyneeyo. Iyadoo laga soo baxay 100kii cashe ee waxqabadka xukuumadda ayaa dabcan ay dhimayna loo gudbayaa. Dadku waxay u arkaan in waxa weeyaan 100kii cashe kadib waxa weeyaan mashaariicda ugu weyn ee socotaa dhinaca ay yihiin ay dhimayda iyo waxa weeyaan xukuumadduba xaggan u jeedisay mashaariicdii.
May.
Waa tahay.
Mashaariic kuma jirto xuska ID May.
Waay, hawluhu miyaa iska socdaan?
Hawluhu way iska socdaan. Bilaa mashaariic baan ku wadnaa. Calanka mashaariic ma galo.
Waa tahay.
Mashruuc ma jiro. Qarankaynu sare kacaynaa. Ninkii qaranka mashruuc ka dayaana dee waxaan u malinayaa naftiisu ka dayayaa.
Waa tahay.
Marka ummadda reer Somaliland baynu la ciidaynaa, madaxtooyada ummadda Somaliland baynu la ciidaysaa, la dabaaldegaysaa. Dadka dan waynu jihaynaa, calankaynu ku jihaynayna.
Agaasime, saacadihii soo dhaafay muran weyn ayaa dadka dhinaca bulshada dhexdooda iyo faallo badan baa laga wadaa dhinaca calanka oo dadku aad u adeegsanayaan. Madaxtooyadaada war baa ka soo baxay. Wasiirka madaxtooyadu waxa weeyaan amuur soo jeedin inkastoo ay ahayd ku saabsanayd in calanka laga saaro waxa weeyaan tawxiidka ayaa hadalkaasi muran badan dhaliyey ee dhinaca bulshada dhexdeeda. Dadku haatan calamaanta bay daabacanayaan. Maxaa xala? Ma soo jeedintii madaxtooyada waxa weeyaan haatan aad taakiidinaysaa mise waxa weeyaan xal kalaa haysan madaxtooyahan?
Dee wasiirku saxsan yahay kalimatu laa ilaha illa Maxamed rasul. Wasiirku ma oran calanka ha laga baabi'iyo.
Wuu saxsan yahay.
Wasiirku wuu saxsan yahay oo baaqiis wuxuu ahaa ma oran calanka ha laga masaxo. Waan arkayay dad Facebook ku qorayay waa dastuuri, waa qodobaysi, waa dastuur ku qorayay. Wasiirku ma oran calankana ha la masaxo, astaantana calanka laga minguuriy ma oran. Laakiin baaqa culimaduna waa sax. Kalimatu laa ilaha illa Maxamed rasuul tawxiida ku qoran, dadku inay ilaaliyaan, in meel wacan la dhigo. Innagiyo Sacuudiga adduunka inta la og yahay laa ilaha Maxamed rasuul ku qorantay. Marka in meel wacan la dhigo, inaan la tuurin, in shirkadaha daabacayaana ay ka fekeraan oo calamada kuwa dabaaldegyadana laga reebo ay dhimay, kuwa officialka ah ee biraha la surayo ama waaweyne meel sare la saarayo ama la dhowrayana ee dee officialkaana lagu daabaco laa ilaha Maxamed rasuulullah. Laakiin kuwa ama kuwa gaagaaban yarar ha noqdaan ama kuwa dadku ay dhimeeyada iyo xafladaha iyo munaasabadaha ay ku xusayaan ha noqdaan. Baaqa wasiirku wuxuu ahaa in shirkadaha daabacaya way garanayaan waxay daabacayaan. Markaas shirkad kastaa way garanaysaa waxay daabacayso.
Somaliland ma noqonayo.
Calankii Somaliland
laga saaro shirkadu markaa maxay daabacayaan? Ma waxa Calankii Somaliland ahayn baa lagu dabaaldegaya ugu tala gashan?
Maya. Imika anu calankii Somaliland baan sitaa. Kani waa calankii Somaliland. Laa ilaha illa kuma qorna. Waayo waxaan ka baqayaa inaan ama dee kursi dhigo ama uu meel hoose igaga dhaco.
Dee markaa calankii maaha baa la leeyahay mar haddaan laa ilaha illa Allah ku qornayn. Agaasimi madaxtooyada adigu waxaa sidataa waxaan calankii Somaliland ahayn.
Marka kani calankii Somaliland maaha.
Dee mabale tawxiidkii.
Dee tawxiidku calanka Somaliland, tawxiidku haddaan lahayn calankii Somaliland midabkan saddexdii midab iyo ID meeye Somaliland uu leeyahay.
Tiirarka iyo qodobada qeex ayaa sheegaya inay qayb ka tahay waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah calanka Somaliland. Haddii aanu laa ilaaha illa Allah lahayn, calanba maaha, waa wax kale la leeyahay.
Bayladow malaa berigi hore malcamada ku yareeday laa ilaaha illa diinta ku xalaalowdaay, calanka kuma xalaalowday. Inagu waxaynu ugu dhiganay calanka laa ilaha Maxamed rasuulullah waa kelimatu tawxiid. Islaamnimada markaad weyse qaadanaysid ee salaad tukanaysid, haddaad laa ilaaha illa noqon aad islaamin ayaa salaadda laga aqbalay. Taasi calanku saasoo kale ma aha.
Agaas maan kula kaftame. Dadku waxay leeyihiin qolada Wadani waxa weeyaan calan haystuun bay ugu yimaadeen Somaliland, ayaguna calankii bay maanta kala qayminayaan. Soo lama odhan karo.
May, taa waxa kuma jiraan.
Annagu waxaan leenahayba baarlamaanka annaga geynay imika inaan Soomaaliya la hadli karin. Kulmiye 14 sannadood xalaashanayay inuu Soomaaliya la hadlo.